Yes, Yacquub Faray Ingiriishka wallahi anaa ka badiya.
Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badanoo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dabbe oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano.
Horta codkuu bedeshay ninkan in xoogaa shilimaada la siiyey waxaa ku garanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahiya, codkii uu bedeshay. Soomaalinimadii inuu ka baxo wax yar buu u marayaa. Fiiri marka, ma garanaysaa kuwa meega qaata, ma aragtay? Niyow, awogay baa waraa saas ahaa niyow, halkaasaan kusoo laandheereeyay niyow, waraa aniga 100 geela keymaha ii daaqa niyow, alaabta ma garanaysaan dee sadaabaaya ugaay niyow, maxaa taa niyow, laangaab laangaab ku dhalay. Meeshaan ma campaign baa lagu jiraa mise kaamaradaa la tusayaa? Horta niyow, codkii uu bedeshay, dhegeysta. Suga.
Soo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynayana soomaalinimo ay ahayd, laakiin soomaalinimadii idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga.
Last 5 years soomaalinimaan inuu kugu codeynaya, laakiin soomaalinimadii idinkaa ka leexday. Haye, adaa lagaa rabaa meesha looga leexday, because of fiiri, ileen waa lagu duubayaa, xaalad xasaasiyaa lagu jiraa, waxaa waa inaad details u samaysid, waa ka jawaabaysaa taasna.
He's ONLF wey haddan kuleeyahay aniga.
Calankaasa, calankaasa, calankaasa. Maraykan baa joogta horta, meel ONLF ka shaqaysana maahan, meel Galmudug ka shaqaysana maahan, meel Puntland ka shaqaysana maahan. Waa meel ay ka shaqaysa Maraykan iyo wuxuu raba Trump wuxuu rabaa ka shaqeynaya. Adigaagan hadda codka bedesho ku haya neo ha, annaga 5 sana inii codeyna, waraa gaarigayga trailer ku qorteen, waraa gaarigayga laftirkaaga dhegtaa lagu qaban karaa anytime. Markaasaa waxaa lagaa dejin karaa, wallahi billahi talaaya, meeshii Qabri Bayax.
Waa tahay, ololihii doorashada ee ka socday magaalada Minneapolis ee lagu tartamayay duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta Si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay duqa magaalada Minneapolis, islamarkaana musharaxa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyo fanaanka weyn ee sida weyn loo yaqaano ee masraxyada markuu u yimaado si gaara looga dareemo, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa Ilkacase Qays, ayaa isagu maanta si cad u taageeray.
Hadaladiisa pointyada rabaa inaan dul istaago. Wixii hore wax soo jarjaray, hadda si fiican dhegeysta.
Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay sababta uu u taageeray iyo baahida keentay in Jacob Frey uu mar saddexaad noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkan kala hadlay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba, maadaama doorasho lagu jiro, qof walba fakirkiisa iyo codkiisa iyo go'aankiisa ayuu xor u yahay.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay.
Hadda fiiriya kaamiradu iyo xamaasaddu intaysan qaadin, codkiisa si fiican u dhegeysta. Marka la rabo in si toosa loo muujiyo shilimaadkiina, codka waa la bedelinayaa.
Waxaa weeye, maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada hadda asaga ah.
Si fiican u dhegeysa codkiisa.
Berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, ka dambeeyana asagaa noqonaya. Inoo waay u noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badanoo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dabbe oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynayana soomaalinimo ay ahayd.
5ta sano oo lasoo dhaafay, pointigaas waa ka hadli doonaa, waa dul istaagi doonaa. Shantii sano oo lasoo dhaafay idinkaan inii codeynaya, waxaana idinkugu codeynaya soomaalinimo yahay.
Laakiin soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay, Ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen.
Fiiriya, Soomaalida hal mid baan u sheegayaa buu yidhi, annaga inuusan khaldi karin. Soomaalida hal mid baan u sheegayaa: godob aad gasheen baa jirta oo Soomaali ka gasheen. Wuxuu qarinayaa, dad buu rabaa inuu dad buu personal attack ku sameynayaa. Godob aad gasheen baa jirta ood ka gasheen Itoobiyaanka. Godob aad gasheen Soomaali buu isku qaada, soo maha? Soomaali oo dhan baa godob gashay oo waxay ka gashay miyaa Soomaali? No, Soomaali hadday godob gashay, ama reer baa galay, ama family baa galay, ama shaksi baa galay, oo waxay ka galeen ama reer ama family ama shaksi. Hadalka ha leexleexin, annaga nama khaldi kartid. Waa lagu dul istaagaya, waa lagu soo wada saaraya.
Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiican ee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamaysay degmada Ward 2 ama xaafadda Ward 2, Yusra Carab. Gabadhaas Cumar Faatax waa uu ka hiiliyey, waxa uuna ka raacay gabar madow ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Ilka Case inuu ka raacay Cismaan Ciro gabar caddaan ah oo isaguna ahaa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamayey aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale Nasri Warsame, dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin halkii uu kaga raacay Caaisha Jugtay oo iyaduna ahayd xaafadda Ward 10. Sidoo kalena Eji Cawad ama Cabdisamed oo la tartamayey duqa magaalada Minneapolis kalkii hore ee tartanka uu jiray, in Eji Cawad uu Cumar Faatax ka hiiliyey ugana hiiliyey isla meeyarka maanta tartamaya.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilka la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan.
Sugya halkaas. Dadka meesha maayarka hadda loo ordiya ku nool reer Minneapolis, kelmaddaas si fiican u dhegeysta.
Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta aan ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli haaf inta maanta joogto haafkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinay aan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku fadhiisto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Nin dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya: wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyay, darad kuu codeeyay, tii ku horeysa aan kuu codeeyay, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta. Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo calankaasaan noqonaya aniga. His own lef wey haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonayo. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub.
20 sana waxaa la joogaa Maraykan, xataa Englishka lama yaqaano. Your name from now on, your you know your name from now, no, laa xawla walaa quwata illa billah.
Ferey.
Gameka aan ajaanibka la ciyaaro, Englishka aan ku hadlaaba wallahi dhaamaya bilaah.
Yes. From now your name is Yaqub Ferey. Soomaaliya ha noolaato. Mayorkeenana waa garab istaagaynaa. Maanta waxay tahay inta wixii dhiig lahu kaca. Xaqdarrada weligaa Allaha Qof walba bini aadan adduunka intuu joogay, qofka ugu badan 100 sano uu nool yahay, soo ma?
Soo dhawaabtay.
Wax baan idin leeyahay, qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa. Warma beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho, "Niyahow, aniga Soomaali baan ahay, aliyo codee," marka u codeynana beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan, in adeerkiis wallahi inay ku dhacdo, rabbul kacba, wallahi weysaan qabaaye. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadaya. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sano intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan soomaalinimo iyo walaalnima jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa, dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Frey ila soo dhisa, insha Allah biidmillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed Cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno, insha Allah biidmillahi kariim.
Pointiyadan dul istaagi doonaa.
Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Caruurteena kulli waad aragteen aan umalaya bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waad fahanteen, soo maaha? Qabyaalada
Caruurteenna kulligood bridgeka hoostiisay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu yidhi. Laba term buu soo hayay xilka.
Tarees annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn, qabyaalad baa halkana keentay. Wax qabyaaladoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jira, waa dhamaatay.
Hadda ku haysay Soomaali.
Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga caruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa oo aanu codeyna. Taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta, insha Allahu. Doorashada waa berri, 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquuba gurab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codeyn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo. Let's vote.
Assalamu alaikum.
Hana salaamin gaash ku dhasho bas. Horta soo dhawaada, ama qayliya ama cabaada. Xalay markaan hadlay saakay waa la buuqay, waa ujeeda, laakiin I don't care. Si fiican baan haddan inisita taabanayaa. Horta doorashada maanta, insha Allah biidni illaah, wiilkaas walaalka Soomaaliyeed oo horta kusoo baxaya biidni illaah, Ilaahay baan ka rajeynayaa. Waxaa kuu soo hartay ninkaa in adeerkay hadda meesha ka hadlayay, fikirkiisuu ka hadlay, dee go-aankiisa iyo codkiisuu qof ku taageera. Anuu codkayga qofkuma taageeri karo oo ma vote garayn karo inaan codeeyo electionka, no, laakiin waxaan ku taageeri karaa inaan u hadlo. Wuu hadlay, wuu hadlay, dad buu falanqeeyey. Wuxuu yidhi Soomaalida waxaan ka hadlayaa xalaasha, kuwa xaaraanaa jirta. Adaa noo sheegi doona ilkaasoo Soomaalida xaaraanta horta adaa noo sheegaya. Boqorka shanta Soomaaliyeed adoo horey u sheegtay. Marka shalay markaad sheeganaysay boqorka shanta Soomaaliyeed, meel baad waxaad ku ogeyd kuwa xalaala iyo kuwa xaaraana. Tomorrow electionka markuu dhammaado, miiska wadahadalka inta soo fariisatay waa sheegi doontaa. Niman yahow, horta waxaan ina weydiinaya reer Minneapolis, ninkan waa termkii labaad oo xilka inii hayo, soo maaha? Gaxandhaal soo dhawa Amir. Waa termkii labaad, soo maaha? Maayir inii ahaa, iskoollama inii dhisa? Iskool uu inii dhisay ii sheega. Ciyaalkiinii daroogaa dishay. Buundooyinku uu asagu hadda sheegay, fiiri hadalladiisa isburinaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu ballan qaaday inuu iskoolla noo dhisayo, ciyaalkeenna buundada hoos jiifee daroogada dishootay inuu xanaano u furi doono iyo meelo lagu hayo uu yacni care garayn karo, uu care garayn doono. Laba term buu soo hayay. Soomaalidu labadaa term buu soo hayay inay soo xumaata maahan, horta ma soo wanaagsanaatay? Yaa idinkaa ina weydiinaya, Soomaalidu iyo shacabka magaalada ku nool inay xumaadaan, isdilaan, Dilku bata maahane, waxbaa inii hagaagay. Taas horta waa taa. Walaalkay hadalladiisa isburinayaan, mid mid u dul istaagaya. Qodob kaleo waxaa jira uu dhiiqa ku galay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, 5 sanaan inii codeynaya, maxaa ina ka faa'iiday?" Dhowrka boqol oo kun oo qof ee Minneapolis degan ee Soomaalida ah, 8da sano uu ninkaan xilka u hayay, wixii ay faa'iideen baa faa'iiday, waxay khasaareenna waa khasaarta. Interestiga goonigaa eed adigu ka dhex raadinaysa maxay ahayd? Electionka aad bixinaysay ma noo sheegi kartaa interestiga goonigaa ka dhex raadinaysay? Halkaas waxaa ka caddaatay in hadda shilimaad jeebka lagu geliyey oo saa u hadlaysid. Aflagaadada kaa dhacaysa, odayaal baa tiri, odayaal, odayaashii magaaladaad aflagaadeynaysaa oo waxaad leedahay odayaal waaweyn oo qabyaaladiistayaala oo dadka kala fogeynaya, adoo calanka dadka tusaya ku haya, "Anigu calankaasaan ahay, nin ONLF aan ahay." Dee qabiil baad fuushay, caadi baad qabiilkaaga u fusho u caddaysata. Odayaalna waxaad ku tilmaamaysaa inay qabyaaladiistayaal yihiin. Soomaali baad waxaad ku tilmaamaysaa qaybna inay Soomaali xalaala yihiin, Soomaali xaaraanana ay jirto oo qaybi xaaraan tahay. Waxaana markay soo dhammaadaanna, tomorrow shilinka lagu siiyena waa kaa dhammaanayaa, sumcaddaadiina saasay ku dhibata. And let me tell you one thing aysan Soomaalidu ogeyn. Wallaahi bilaahi tollaahaya, budget waxaa la siiyey ah dadka annaga nalama khaldi kara moogta. Waryaa, asagiibaa Soomaalida saa u karbaashay oo Soomaalida kasoo horjeestay. Xaajiyadii wiilkii Soomaaligaa bay wadataa. Odagan waa looga booday, dhiiqa caadiyaa looga booday moogta. Keligaa gal baa la yidhi, bis waa ku dhaca. Asagaa hadda caawa dhex fadhiya. Faamil kala codaynaya. Gabadhii waxay tiri, laadheer ilaadeertay, waxay tiri wiilkaas Soomaaliyeed kama codaynayo. Asagiina sagaal jeeroo codka teembada noo bedelaya. Waraa aniga, waraa aniga gaarigayga trailer ku qorteen, waraa FU ku qorteen, waraa annaga hiidka ayna gaarsiina, waraa meesha maxaan raab baa la qaaday, masuudiya baa lagu jiraa, mise ummad dhan oo intaasoo milyana masiirkooda laga talinaya? Xanjaa la ruugayaa. Fiiri, xataa fiiri, protocol baa jira. Ninka habeenka waxbaa khaldanaa, wallaahi bilah waxbaa khaldanaa. Xanjaa la ruugayaa baa lagu hayaa, dhash dhash dhash, markaasaa dadkii la aflagaadeynaya. Waraa aniga intaasoo sana inii codeynaya, maxaa isiiseen? Maxaa rabti in lagu siiyo? Isbitaalka lagu dhisay maxay tahay maanta haysan? 8 sano ku xukumaya, mu isbitaal kuu dhiso? Wariyaa, madow baa tihiin. Halkaas inta jirib niila ka saaray, markaasaa I can breathe idinkoo ku hay dhimateen. Muxuu inii qabta? Waxaad example usoo qaadata, hebel baa laga hiiliyey, hebel baa laga hiiliyey, hebel baa laga hiiliyey. Dad baad eedeynaysaa. Adigu hadda yaad ka hiilinaysaa? Soo wiil Soomaaliya kama hiilinaysid. Haddaan anigu naarta galo, ma naartaad gelaysaa? Bal caqliyadda Soomaalidu maanta ku fakeraysa fiiri. Wiil baa shalay laga hiiliyey oo magacaas la yidhaahduu leeyahay, aniguna tiibaan ka aarayaa oo wiilka adigu muxuu kugu sameeyey? Logic aan u hadalna, annagoon iscaayin, annagoon xanaaqin, aan si logic ga hadalka isu fahansiino. War waxaad kaamirada hadda la hortaagantaha soo maha wiil Soomaaliya shalay laga hiiliyey? What you doing right now? What are you doing hadda? Hadda yaa ka hiilinaysaa adiga hadlaya? Dameer iyo labadiisa dhigood baa tihin. Kuwa aad hadda eedeynaysid iyo adigu marka maxaa is dhaantaan? Because of hataa meesha kaamirada la soo taagan tahay, shalay wiil Soomaaliya laga heliya, anna maanta wiil Soomaaliyaan ka helinaya. Aniga wiilkaana calankaana ahay, ONLF, ONLF. Come on, caqli baa loo baahan yahay. Caruurtaada iskoolada aan 8da sano loo dhisin ee 4ta sano soo socota loo dhisayo, bal yaa ka jawaabi kara? Reer Minneapolisow, Ilaah baan ku dhaariyey, Soomaaliyey, idinkaa hadda ifahmaye, 8 sano iskoolka laguu dhisi waayey, ma maantaa laguu dhisayaa? Midda kale, Boolis baa la kordhinayaa baa tiraahdeen. Boolis haddii la kordhinaya, Minneapolis boolis kuma yaraa. Xalay baana ugu dambeysay wiil Soomaaliya sida lagu dilay, if you know or not. Xalay baa ugu dambeysay Cedar waxaa lagu dilay wiil Soomaaliya. Adduunyada magaalooyinka ugu amniga badanna waa ugu boolis yaryihiin. Dhaqaalaha booliska ku baxaya waxaa lagu xallin karaa oo lagu joojin karaa waxyaalo badan oo amni xumo keenaya. Hadduu yiri Cumar Faray, Cumar Fatax, hadduu yiri war booliska budgetka ku baxaya iyo miisaaniyadda ku baxaysa, ilaan waxay qabtaan male, booliska waxay qabtaan male, baabuur bay iskaga jiraan, waddooyinka iska warwareegaan, meelahodaas kafee la taagan yihiin, Starbucksyada taagtaagan yihiin. Haddii lagu yidhi isbitaal baan kuu dhisayaa oo caruurtan waxaan kaaga sameynayaa, daraagan kaaga xirayaa, caruurtaadiibaa meelo daraaga looga mayro u sameynayaa, oo waxaan kuu sameynayaa home care oo daycareaan kuu sameynayaa, oo health care waxaan kuu sameynayaa, insurance health care waxaan kuu sameynayaa, dee lacagtii aad bixinaysa lacag ka yara, eed baaba laga dhigayaa, wiilkii baaba lagu eedeynayaa. Caqliyadda dadka laga dhaadhicinayo maxay tahay oo maanta la rabo in annagu xaggee joognaa? War Maraykan haddaanan joogin xataa adduunyo hormarta.